Horta aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya horey u socotay maanta in ay taargadii diyaaradaha Soomaaliya la qaatay oo diyaaradii ugu horreeyay maanta oo Soomaaliya magaceeda lagu dhejiyey iyo calaamadii Soomaaliya lagu dhejiyey iyo calankii Soomaaliya. Waa wax aada loogu farxo, waa wax hore socod leh oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugaysay. Waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay hayn barakeeyo. Ummadda Soomaaliya meel kasta joogtana waa u han weyn tahay. Innagu haddaan nahay dhalinyarada reer Puntland, haddaan nahay dhalinyaradii gobolka Nugaal ee Puntland oo dhan, oo weliba ah dhalinyaradii haldoorkii reer Puntland iyo madaxdii dhalinyarada ee Puntland, waxaan taageersannahay oo si hagar la'aan u taageersannahay dowladda federaalka madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan Dani wado ummadda ku kala qaybinayo, ummaddii lagu caburinayo. Maanta Garowe mudaaharadii waaweyn ayaa ka dhici lahaa oo looga soo horjeedo Dani iyo hawsha wato. Dhalinyaro badan, macnaha ciidamo badan ayaa lagu soo daadiyey oo dadkii lagu cagajuglaynayo oo wadankii lagu khalkhalgelinayo. Laakiin waxaan idin sheegayaa in ay soconayso oo dadku isku soo baxayaan, la taageerayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Reer dhalinyarada reer Puntland waxaan leeyahay inaad meel uga soo wada jeesataan dadkan duminaya qarankiina, dadkan danaha shisheeye u shaqeynaya, Carabta iyo Imaaraadka u shaqeynaya, Kenya u shaqeynaya. Ha la diido, ha la isku soo baxo. Dhalinyarada meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay ummadiina iyo dalkiina iyo dadkiina u shaqeeya, diidana Dani iyo waxa uu wato. Waana inoo ballan inaan barxaddii Garowe aan iskugu nimaan doono sida xukunka looga ridi lahaa Daniga Imaaraadka wato, insha Allah.